Iyadoo guud ahaanba saaka uu ka bilowday imtixaanaadka shahaadiga gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, ayaa saaka sidoo kale waxaa degmada Ceel Afweyn loo dareeray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada afraad iyo sideedaad, iyadoo imtixaankani uu ku bilowmay jawi nabadgelyo. Macalimiinta iyo howlwadeennada imtixaankani ku guda jiray waxaanu ka wareysanay qaabka imtixaankani iyo tirada u fadhiisanaysa.
Maanta oo ay tahay bisha Juun 30-kii bishii lixaad 2018-ka, waxaa si rasmi ah halkan oo ah degmada Ceel Afweyn dugsiga sare uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ardayda fasalada sideedaad iyo afraad. Markaa maanta ayuu noo bilaabmay, waxaana noogu bilaabmay maadada diinta ama Islamic Studies ayuu noogu bilaabmay. Maalin walbana laba maado ayaa la geli doonaa, muddo 6 maalmoodana wuu socon doonaa insha Allahu. Ardayduna sidii loogu talagalay ayay u yimaadeen uguna fadhiisteen iyagoo nabad qaba. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay si wanaagsan oo guul leh uu noogu dhammeeyo.
Problem oo jiraana ma jiro, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inuu si khayrkaa noogu bilaabmo, noogu sii wadno, nooguna dhammaado.
Aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh ee nagu soo booqatay saaka oo ay Sabti tahay, bisha Juunna ay 30 tahay, oo ay bilaabmayaan imtixaanaadka qaranka ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe sana dugsiyeedka 2017, 2018. Si guud haddaan uga warbixino, imtixaanku si wanaagsan buu u bilaabmay, jawi wanaagsan oo nabadgelyaa. Ardaydii na way gashay, way u fadhiisteen. Halkan waxaa saaka imtixaanka ku gelaya dugsigii sare ee degmada Ceelafweyn oo 38 arday ka kooban iyo dugsiyada hoose dhexe oo lix dugsiya: dugsiga hoose dhexe ee Dhoolyare, dugsiga hoose dhexe ee Kalshiikh, dugsiga hoose dhexe ee Godcaano, dugsiga hoose dhexe ee Xamilka, dugsiga hoose dhexe ee Ceel Nimcoon iyo dugsiga hoose dhexe ee Huluul. Shanta lixdaas dugsi hoose dhexe ayaa ku geliyay. Dugsiyada hoose dhexe tiradoodu waa 99 arday, saddex fasal bay ku galeen. Marka insha Allahu tacala jawgiina si wanaagsan ayuu noogu bilaabmay. Waxaa sidoo kale nala shaqeynaya ciidamada ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn aada uga shaqeynaya. Waxaa si fiican halkan uga shaqeynaynu soo gaadhay supervisoradii iyo ilaaliyaashii ay wasaaradda waxbarashada soo dirtay. Waxaa sidoo kale nala shaqeynaya odayaasha degmada Ceelafweyn. Waxaa nala shaqeynaysa jaamacadda Sanaag oo aan rabo inaan si gaara ugu mahadnaqo, oo noo soo dirtay baskii dugsiga oo noo fududeynaya ardayda sii qaadistooda iyo soo qaadistooda, oo dugsiga joogtaa uga shaqeynaya isagana. Jaamacadda Sanaagna aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala siday u garab istaageen.
Geestooda waxa ayana halkaasi ka hadlay ardayda imtixaankani u fadhiisanaysay oo dareenkooda cabiray.
Waxaan salaamayaa ardaydayda, macallimiintayda iyo dhammaan dadkii noo siday imtixaanka. Waxaan noo bilownay maanta oo bishta 31-kii bishii Julaay imtixaankii oo maalin Sabti ah. Waanu ku faraxsanahay, si fiican baan u galay dhammaantay haddaan nahay. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo.
Waxaan u fadhiisanaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka dugsiga sare. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo ardayda Ceelafweyn hal mid ah baanu saaka wada gelaynaa, waana Ilaahay mahadii. Insha Allah waxaanu ku dhammaysan doonaa si nabadgelyaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV.